Maalin murugo badan bay ahayd. Ilaahay Qur-aankiisa kariimka ah waxaana dad muslima wuxuu nagu leeyahay, wuxuu noo sheegaa in la imtixaanaayo, nagula imtixaanaayo waxyaaba soo socda. Ilahi wuxuu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawf. Waa idin imtixaamaynaa oo waa idin imtixaamaynaaho, cabsida ayaan ku imtixaamaynaa, baahida ayaan ku imtixaamaynaa, maarta oo laynka nuqsaamiya laynka imtixaamayaa, nafta oo laynka nuqsaamiyo, dadka laynka dhameeyo laynka imtixaamayaa. Intaas marka ay dhacdo oo naftii iyo maalkii iyo layska imtixaano, waxaa layska rabaa cidda dadku laba qaybay noqonaya: cid way argaagaxe, ciduna way sabeeha. Waxay leedahay: inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, addoommo Ilaahay loo nahay, boolo Ilaahay loo nagu fulay. Mugaasa Ilahi wuxuu leeyahay: wabashir isaabiriin, dadka oo sabreen u bishaareeya. Waxaan rabaa magaca culamada Soomaaliyeed in aan ugu tacsiyeeyo dhammaan, anoo wakiil ka ah dhammaan hay'ada culummada, golaha guud hay'adda culummada iyo majmacada oo culimmadii soo wakiilatay, iyo magacii guddigii gurmadka Zoobe oo aan xubinka ahaa, inaan ugu tacsiyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Intii ku dhimatay iyo Alla u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha maaragtay noo bogsiiyo, intii ku hanti beesana kab Allah siiyo. Waxaana rabaa wax yar inaan ku ilaalo sida kuu muuqato, guddoomiye gobolka Banaadir. Dhibaatada markay dhacday, dhammaan dowladda Soomaaliyeed oo horkahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo maamulka xilligaas tegay gobolka Banaadir, dhammaantood waxay u istaageen sidii ay garab u sii lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ee halkan dhibaatadii ku gaartay. Taasina waxay noqotay baaldahaba taariikhda mid ka gasha, maxaa la halmaami karin. Waxaa rabaa inaad sheego dadkayna laba qayb ay ahaayeen dadka Soomaaliyeed. Dhibku marka uu dhacay, qayb dadkii ka naxay ee aan dadkayna aaday kuwii dilay waan ka hadli doonaa iyo waxa diintu ka qabta iyo waxay yihiin. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen maalintaas gurmad caalami ah, iskarabsi caalami ah. Waxaan ka mid ahay guddigii 4,400,000 iyo lacagga baadiica oo kun oo doolar ayaa gacantayna soo gashay, oo dowladda Soomaaliya ay malinka ugu horeysa bixisay, dowladda walaalaha inay Jabuuti malan ay bixisay, oo inta kaleeto dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda ay bixiyeen. Waxaan la halmaami karaynin madaxdii qaranka, madaxweynuhu horeeyo iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiye gobolka oo markaas joogay, oo dhammaantood dhiigala suga halkaana soo istaagay oo dadka ugu yeeray, oo uu yidhi guddoomiye gobolka xilligaas Mudad Taabid: waxaan u baahanay qof iyo shirkad gurmadkood. Ma la halmaami karaayo taariikhda iyo beeldahda ka galeen. Boqolaalka qofood oo naga gubatay way aaseen, dhiigoona ayay shubeen. Kadibna dadka Soomaaliyeed sidii laysku kaalmayn lahay ay abaabuleen. Waxaan rabaa inaan mar aan ilaabin dhalinyaradii gurmad qaran oo ah runtii ahaayeen kuwii suurtageliyey inay xogta diyaariyaan, dadka Soomaaliyeed la wada xiriiraan. Inta naga dhimatay halkaas nooga dhimatay, agoonta aan diiwaan geliyey oo heeday 2,000, oo heeday 1549 aan qaangaarin. Guud ahaana agoonta waxay gaaraysay haddii laysku daro dhibaatadii dhacdo kiilo mataanta aheeday oo 14-kii waa kale 8 iyo 14-ka Oktoobar, waxaa la mataanahaa 28-kii Oktoobar isla bishaas oo ay ka dhacday Naasaad Loolamo qarax laakiin ka dambeeyey oo Jenaraal Kaahiye. Guud ahaan agoontu 3 kunay gaartay, dadka loo khidmayna 4000 iyo shantii ay ahaayeen. Waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed waxay sameeyeen gurmad caalami ah inaan u mahad celino, magaca guddiga ugu mahad celiyo, dowladda Soomaaliyana u mahad celiyo, madaxweyne u horeeyo. Waxaan rabaa ka culum ahaan dhacdadaas dadka sameeyey oo dadkayna dilay oo dadkayna guray, lacanahum Allahu caza wajalla, Allaha lacino. Maxaa yeelay Ilaahana lacino. Ilaah wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaba cadiiman. Ruux mu'mina qofkii kas cad u dila, amaalmarintiisa shan waxaasa waaye jahannama waaye, inuu ku waaro waaye, inuu caro Ilaahay ku nool waaro waaye, inuu Ilaahay ou lacino waaye, inuu cadaab cadiim u diyaariyo waaye. Intaas bay la kulmayaa hal qof oo mu'mina ka qofkii nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam: low ana ahla samaawaati wa ahla alardi ishtarakuu calaa dami imri'in muslimin, haddii ahlu samaha iyo ahlu arladu ay wadaagsan lahaayeen hal qof oo muslima dhiiggiisa oo kas cad loo dilo, allahu jamiican cala naari walaa ubaali. Intii soo abaabushay, intii waxaa ku bixisay, Ciddi qarxisay, kuwa soo diray, kulligood maluuniin waayo, kulligood maluuniin waayo. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ha laga faa'iidaysto dhibaatadii dhacday 14-ka Oktoobar ee ummadda Soomaaliyeed midaysay. Waxaa looga faa'iidaysto dhammaantood aan u taagno inaan Shabaab baabino, inaan Daacish baabino, inaan nabadgelyadayna suganno, inaan madaxdayda garanka gobolka garab istaagno, inaan downimadayda ilaashano, inaan diintayda dhowrsano. Waxaan caddaynaa baa wada lahaa kuwa shacabka dhameeyey diinta shaqo ku maray, kuwa magaca diinta ku dhameeyey kadaadiyan waaye, waa dagaalamiina, lacnada Ilaahay ka leeyihiin, naaray leeyihiin, adduunay male, aakhira male. Kuwa ku adaroow mid dadka lacagta siinaaya beertixooda looga soo tala kale ee weli ku taageeraya, ha ogaadaano inay cadow yihiin oo dadka yihiin oo lacag ciddi Shabaab lacag ku bixisa waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow Islaam, waa cadow Muslim. Ciddi oo wiilkeeda u dirta waa cadow. Ciddi qof miino dhigaysa aragta ee aan miinada soo sheegin waxay la mid tahay kuwa miinada dhigay. Walaalayaal, kulligayna aan u sheegno inaan iskaashano oo dalkayna amnigiisa sugano, oo dalkayna amnigiisa sugano. Waa mahadsantihiin.